36 habeenaan xidhnaa minimakadaan soo baxay iyo ilaa saldhiggii ugu horreeyey intaan galay. Waxaa kaloo naad ula yaaba oonan idiiga sheekayn karayn, qolkii aan joogay bakhaar oo kaleu noqda. Waxaa kaloo laysoo sheegayey, ilaa nin warba ka dhammaanaya maahaynoo kuyuubay dadka ku jireen. Inta kale ila damacsanayd 36 habeen baan xidhnaa. Waxaan dhaar idigu marin karayaa.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkeyga ku sugan Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Suldaanku muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu ku xidhnaa xabsiga Mandheera. Maanta ayaa xorriyaddiisa helay. Suldaan, soo dhowow, seed u aragtaa xadhiggaaga ugu horreyn?
Qabla kulli shay waxaan doonayaa inaanu mahadnaqo Allah subxaana wa tacaala. Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay, boqorka koonkan iskale, makhluuqa ku dul nool oo dhan, waxay nafu ku jirta iyo waxaanay nafu ku jirinba isagu iskale. Intaa kadib, alxamdulilah, waxaad ila joogtaan gurigaygii. Baryahan dambena waxaa ogeydeen inaan xidhnaa. Maanta waxaa keliyaan doonayaa inaan ka hadlo awalu shay, si aan idiin sheegay, mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala, facaalu limaa yuriid, inaan mahad aan la soo koobi karin Allaha muddadaa aan xidhnaa igu simay caafimaad qab aan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celiyo. Waxaa kalean doonayaa inaan u mahadnaqo guud ahaan bulshada reer Somaliland, dad si gaara aad qalbigayga u xadantaynayaan. Hadduu Ilaahay waafajiyo aan isku daya inaan xuso. Waxaan doonayaa gobollada iyo degmooyinka inaan ugu horreysiiyo Berbera, aad ii qiiro geliya, habla iga soo booqday, Burco, Hargeysa oon kala go' lahayn. 36 habeenaan xidhnaa minimakadaan soo baxay iyo ilaa saldhiggii ugu horreeyey intaan galay. Aad iyo aad iyo aad bay bulshada reer Somaliland aan ugu faraxsanahay garab istaagkay garab istaageen, booqashaday booqdeen iyo tacabka ay ka marayeen halka aan joogay. Hadday Burco iga yimaadaan way ka fogtay, hadday Berbere iga yimaadaan way ka fogtay, Hargeysa hadday iga yimaadaan way ka fogtay, qurbahana hadalkoodaba daa. Waxaad iga mudan tihiin sharaf, waxaad iga mudan tihiin karaamo. Waxaa qalbigayga aada ugu weynaaday farxadda aad geliseen. 36 habeen baan xidhnaa. Waxaan dhaar idigu marin karayaa farxadda iyo garab istaagga awgii inaan isweydiiyey laba mise waa saddex. Waa 36 habeen inaanan dareemin. Idinba waad garanaysaan waxay ilowsiiyey inay idinka yihiin. Marka waxay isoo fadhiisiyey halkan in aan idin tuso si ay igu weyn tihiin. Haweenka igamamay faaqroyn. Waxaa kaloo naad ula yaaba oonan idiiga sheekayn karayn, qolkii aan joogay bakhaar oo kaleu noqda, kaanaba bakhaar aad oo camiran oo qurux badan. Waxyaala aad ii farxad geliya, la yaabkaan la yaabay bay ka mid ahayd alaabta lay keenay. Dadka alaabtaas iyo hantidaa gelinayay lacag bay gelinayeen. Waxaan is leeyahay in ka badan haddaan joogo oonay wax dambe ku soo darin, aan bila ku qaato, aan sannado ku qaato, may googo'ayn. Waxay iga mutaysteen ay iga mudan yihiin inaan aad iyo aad u ammaano rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir. Saxaafaddana waa ka mid. Anigu waan xidhnaa, laakiin kuwii soo booqanayey waxaan u malaynayaa 36-kaa cisho intaan warbaahinta ka maqnaa inay wax qaliilatay saxaafadda guud ahaan iyo social media marka loo eego, ama aanay dhicinba. Waxaasoo dhan inaan ka mahad celiyuun baan idiin soo kiin fadhiisiiyey. Waxaan si gaara aad iyo aad qiimo gaara uga hayaa, sharaf iga mudan, karaamo iga mudan. Hadiyaddii lay keenayey waxay ku soo gebagabeeyeen laba awroo geela. Dhaqanka Soomaaliga ah cidda geel loo hadiyadeeyo Waa halkii ugu dambeysay. Magta bini aadamkee goda ayaa geel lagu kala qaataa. Geelaasi Qur-aanku ku jiraa, waa arrin mucjise ah. Sixirkiisu isma bedelo ilaa saacadda qiyaame. Geelaasumbaa lagu kala qaadanaya. Waxaana lagu sheegaa waxyaalaha mucjisooyinka. Laba awroo geeloo xidhan, berri toolana maxaabiista loo qali doono ayaa aan kaga imi. Waxaa ii keenay intii guddoonsiisay ee uu wakiishay. Aad baan ugu mahadnaqayaa odayaashii iyo salaadiintii uu u soo wakiishay Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Daahir. Dalka dabaddiisuu joogaa. Waxaa kaloo laysoo sheegayey, ilaa nin warba ka dhammaanaya maahaynoo kuyuubay dadka ku jireen. Inta kale ila damacsanayd geel iyo wax ka sarreeyaba gudaha dalka iyo dabaddaba inay badnaayeen. Sidaa daraaddeed waxaan u soo fadhiistay maanta, abaalkiinima celin karayo haddaan cimrigayga inta ka hadhay carabkaan idigu hayo. Sida aan idiigu weynaaday ayaana iigu weyntihiin. Aadna waad u mahadsantihiin wixii aad ii soo hadiyeyseen, wixii ay iigu hiiliseen iyo hareer socodka ay hareer socoteen. 100% waan idiin mahadnaqayaa.
Dhinaca kalena Suldaan Axmed Cismaan Caddagude waxa uu sheegay in wixii hadalee dambe uu dib u dambaysiisanayo, maadaama oo damaanad hadda lagu sii daayey.
Dee hadduu Ilaahay yidhaahdo waynu wada joognaa, laakiin maanta wuxun baan doonaya inaan dadka u mahadnaqo. Wixii intaa ka badan dee haddaan sii noolaado waktigeedaan insha Allah dee ka warbixin doona biidni Illahi tacaala. Aadna waa mahadsan.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.